Dooni mayna, dooni mayna, dooni mayna.
Haddii katarbiil asnoo yimaadana, laamigaasaan alaabtayna dhigaheynaa. Meelaan aadna ma jirto, meelaan u hoyanan ma jirto, meelaan u hergalana ma jirto. Katarabiilka haddii ganacsata noo keento, laamigaasaan aan darmahayna, aan dhibina iyo sariirahayna.
Anigan kula hadlaa, ilmo agoonaha meesha ku haystaa. Guri ma kiraysan karo maanta. Intaan guri soo raadsado ma kiraysan karo. Mushaar dowla ma qaato.
Dadkana haysta ee boorsaweynta ee ganacsada iyo dadka dulaaliinta ah oo maanta kasta haysto, dadkooda iyo ilmahooda bannaanada u jiraan oo jikadooda shidan karo, guryahooda alaa mustacaan ku nool, dheelada iyo doorada ku nool ee dadka maatadiisa ku tumanaa, inuu madaxweynuhu ka damqado.
Halkan oo ah kaamka Jubba ee magaalada Muqdisho, oo ah dhul ay lahayd wasaaradda dalxiiska dowladda Soomaaliya ka hor burburkii, xilligaa wixii ka dambeeyena ay degnaayeen dad rayida, ayaa waxa ay halkan ku dhigeen maanta dibadbax ay ku cabanayaan, islamarkaana ay baaq ugu dirayaan dowladda Soomaaliya. Dadkan shacabka ah oo ay ku jiraan naafo iyo sidoo kale dad sabool oo aan waxaysan ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaato kala kulmayaan kambani u soo dhex maraya maamulka degmada, kuwaas oo sheegaya ama u sheegay inay si qasaba halkan uga kacaan, islamarkaana ay haystaan wax aan ka badnayn 3 maalmood, waxaana loo qabtay 1da bisha soo socota ee 10aad. Dadkan waxay sheegeen inay diyaar u yihiin haddii dowladda dhulkeedii u soo baahatay inay banneeyaan, laakiin loo soo maro waddadii saxda ahayd, islamarkaana loo sheego waaqac iyo wax saxa oo ay ku guuri karaan. Waa kuwan dadka oo dareenkooda iyo hadalladooda nala wadaagay.
Waxaa noogula hanjabaa haddaa meesha ka kici weysin askar wareegaysaa noo imaada, wayna filatuurahee guryahay noo garaacdaa. Moobeelada waa naga qaadata. Ilaa hadda moobeelaa naga maqan, intaa cunug lagu filatuurshay oo laga qaada oo ana duubaysa la dhahay cunug geym iska dheelaayo. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, ayadaa maciin u nahay, ayadaa meesha shacabkeedii nahay. Anaga ay sheeg ciyaalkayna aabbayaashoor furinta kusoo le'deen, agoonaan nahay. Waxaan ku dhaha cuuriyaanaa degan, qofaan maanta guri karaysan karinaa degan, qofaan maanta ii sheeg mushaar qaadanaa degan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda ananka maciin u ahayn, inay maanta na barakiciso, anagoo ewel gobollada ka nimiday oo amni xumo iyo dagaallo iyo baahi uga soo cararna, anagoo qaxootiya, inay ayadii haddana soo maciimana oo soo hoosgalna, inay anaga tiraa cagafaan dabada idinka gelinaynaa, 8 saacaadan kusoo dheelmayna haddaada alaabtaada kala bixina. Aniga cagaf waa lay geli karaa maahine meel aan aado ama guri ma kiraysan kari. Meel ii sheeg ilmo agoona haystaa, meel aan guri ma kiraysan kari.
Diinta iyo dadka iyo dadka awal daryaal bini aadana u fidi jirtay, maxaa lagu waayey oo aana u dhaarati? Yaa haddii dadka kale ganacsata ay yihiin oo calooshood u shaqaysta yihiin oo wax ay cunaan, adi awalba calooshaa muu shaqaysani, diintaad difaaci jirtay. Inaad diintii difaaci jirtay, dadkii difaaci jirtay, inaad wax u qabatidaa rabnaa. Wax aan ka haysana ma jirto. Tare eedaa nool qabti, meelaan u hoyana male, meelaan u hergalan ma jirto. Kurba bini aadanaana hayso, ma garati? Meel aan guurana, meel aan u hoyanana ma jirtaba. Haddii katar bil asnoo yimaadana, laamigaasaan alaabtayna dhigaheynaa. Meelaan aadna ma jirto, meelaan u hoyanan ma jirto, meelaan u hergalana ma jirto. Katarabiilka haddii ganacsata noo keento, laamigaasaan aan darmahayna, aan dhibina iyo sariirahayna, meelaan u soconan ma jirto. Haddii dad masaakiin ah oo masaakiin ah oo baakin loo kiciyay ma jirto. Dowladayna diyaaraan una hadday iida rabto. Wasaarad dalxiiska maa noo timid? Wasaarad dalxiiska haddii noo timid, diyaaraan una inaan guurnaa. Haddii la rabo kun ha noola siini, haddii waxaan ku guurna ha noola siiyo. Laakiinse haddii la dhaho baakinaa dad lagu kiciyaa, gabagabadaas ma ka bixi karni.
Marka waxaan ka codsanaa madaxweynaha Soomaaliyeed, Mudane Xasan Maxamuud, inuu si degdega nooga soo jawaabo. Asagaa dadkiisina, asagaa noo dhaarta, asagaa maanta mas-uul naga ah. Ilaahay weyn ka sokow, asagaa maanta mas-uul naga ah, asagaa calanka Soomaaliyeed hoos jooga, asagaa u dhaartay. Dadkiisiyaana shacabkiisiyaanahay, gurigiisa iyo dad iyo qaraabadiisa keliya uma ahan. Waxaan jecelnaha inuu nooga soo hadlay si degdega. Dadkana haysta ee boorsaweynta ee ganacsada iyo dadka dulaaliinta ah oo maanta kasta haysto, dadkooda iyo ilmahooda bannaanada u jiraan oo jikadooda shidan karo, guryahooda alaa mustacaan ku nool, dheelada iyo doorada ku nool ee dadka maatadiisa ku tumanaa, inuu madaxweynuhu ka damqado, inuu ra-iisul wasaaruhu ka damqado, inuu gobernatornuhu ka damqado, inay inta xil hayso walaa baarlamaanka naga damqadaan.
20 sanaan deganaa in muddo caruuraan ku dhalna meesha, haa.
Haye, dowladda meelo kale oo idinkugu bedelaya ma idiin sheeg?
May, weli ba noola sheegeen, haa.
Idin qabta hadda inaad meesha ka baxdaan?
3 maalmood ma ku bixi karna, 3 maalmood, haa. Dad masaakiinaan nahay, ma meelaa aadan male.
Waa jirta, waxaa jirta boosas badan oo dad shacaba laga bixiyey, kana kolley kuwii daba joogaan.
Wallaahi aniga dad masaakiinaan nahay maanta maalinta dhowr macnaha caruuraan ku dhalnay, in muddaan degannahay.
Aniga gabar walaashay ahaa qol isiiso, igu sadaqaysato, ilmo agoon haysatay. Hadda haddii nalanka kor dunsho, iida iyo aniga wax isma dhaano. Iida ilmaheedu waa agoon, aabbahood furunta kusoo dhintay. Anigana qof luka naafahaan ahay. Meelaan u guurno ma naqaano, meelaan u kacno ma naqaano.
Dowladda waxaan ka codsaynaa sharafta leh, Xasan Sheekh shala asigaa noo dhaartay inuu nagala hadeelo nimankan calooshoor u shaqaysta oo lacagta nagu kor qaatay ee baakin baabuur nin lacag haysta oo dadkiisa iyo dalk meel wadamo kale u jiriyo oo lacag iyo soo qaatay ee lacagtii oo leeyahay baakinan meeshan ka dhigan iyo dabaqya naga kor dhistay baakin meel oo dad muslima oo cuuryaan lo indhool leh oo agoon leh oo ku nool yahay see looga dhisanaa baakin baabuur? Qalad soo maa?
Arrintaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya waqtiyadii lasoo dhaafa ay aad u waday qorshe ay ku rarayso dadka rayidka ee degnaa dhulalka dowladda, waxaana sidan oo kale ama sidan oo kale hore dhowr jeer loo saaray dad muddo dheer degnaa boosas dowladdu leedahay. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.